Sida uu shaaciyey xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo ka hadlay damaca Villa Soomaaliya ee ay mar walba u doorbido in ay qalqalgelisa amniga ayaa sheegay in 2019-kii dowladdii Farmaajo ay usoo bandhigtay adduun lacageed oo gaaraya 20 milyan, balse uu diiday oo uu yidhi ma ahi qof iibsamaa oo dadkiisa iyo dalkiisa lacag dhaafsan karaa. Marka uu diiday, waxay xukuumaddii Farmaajo 36 milyan oo dollar siisay Itoobiya, wuxuuna sheegay sarkaal Itoobiyaan ah in uu soo wacay kuna yidhi: "Waan aqaan labada guri ee aad Kismaayo ka seexato, waanan ku duqaynayaa." Axmed Madoobe ayaa yidhi: 2019-kii filinkii aan soo daawanay iyo riwaayaddii oo sideedii ah ayaa maanta socota. Waxaase ka sii xun oo la yaab ah in Ilyaas Gaboose oo ina adeerkay ah oo 3 maalin ka hor inta uusan Xamar ka soo bixin igu lahaa doorashada hal maalin ha ku darin, in lasoo tashkiiliyey laguna yidhi: "Adaa madaxweyne Jubbaland ah, majufudayda ayaa iskale Jubbaland, Soomaali kale ma joogto miya?" 2019-kii raggii saaxiibaday ahaa oo ay Seeraar iyo Xidig horseed u yihiin ayaa Kismaayo madaxweyne kaga dhawaaqay. Waan isxakameeyey ee Villa Soomaaliya waxay ku tala gashay in Kismaayo dhiig ku daato. Maantana waa sidii un. Ma madaxweynenimada uu Seeraar waayey ayuu Ilyaas Gaboose heli? Haddaan hadda amar bixiyo, 10 daqiiqa igu qaadan mayso inaan soo afjaro Ilyaas iyo kuwa la jooga, laakiin waxaan ka gayoonayaa in aan anigu shakhsiyan dhiig daadiyo. Laakiin haddii ay ka waantoobi waayaan, waan qaadanayaa go'aano qaraar. Dal iyo dad aan naqaano oo aan ku tacabnay dhiiggeenna nin meel kale oga yimid oga hibaysan mayno. Marnaba ma dhacaysa in la gorgoriyo amniga Jubbaland, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waan haysanaa ciidan adag oo layliyan oo leh khibrad, adkaysi iyo akhlaaq ay goonni u leeyihiin shacabka Jubbaland. Ciidanka aad ku seexateen, amniga ay dhaliyeen, madax aan dayicin ammaanadiina oo aan gadmin oo aan baqin ayaa hareeraha idinka ah. Marnaba ha ka walwalina amnigiinna. Anigu ma baqo, mana qaato guunne iyo laaluush aan cadiifadayda iyo dadkayga ku gumeeyo. Wiilasha reer Jubbaland ee Xasan Sheekh Maxamuud mustacmalka u ah, iyaga waxba inagama dhexeeyo, ismana hayno, dagaalkana kuma qaadayno, ee waxaan ishaynaa waa Xasan oo dalka 91-kii ku celinaya, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Ay saaxiib Guuxa.
Ay laafsimal.
Iyo waran.
Tali.
Maxaa Wani waxaa ku weydiinaa.
Maxaysaa? Hey saaxib.
Facebook pagekaaga followerskiisa aad u fara badan yihiin.
Ay.
Postiyada aad soo dhigtidna like-ta, commentiga, shareta ay helaan aad u fara badan yihiin.
Sax.
Maxay tahay sirta, saaxiibo?
Niyo, sirta waxaa mataqaanaa?
Haye.
Facebookgayga waxaa ku xirtay Mastercard My Bank, taasoo isoo jiiday inaan followers badan helo, waxayna sare u qaaday saameynta aan ku leeyahay baraha bulshada. Saaxib, si aad saameyn weyn u yeelato social media, ku xir Mastercard My Bank. Waxaan u adeegsan kartaa si free ah ama bilaash. My Banki Mastercard.
Mar kasta iyo meel kasta.
Kulan ay isugu yimaadeen dhalinyaro iyo waxgarad ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku taageereen maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweynaha imika talada haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo markii saddexaad loo doortay inuu hogaamiyo maamulkaasi 5ta sano ee soo socota. Waxay si kulul u eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in colaad ay ka hurinayso Jubbaland xilli maamulkaasi uu dagaal kula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha imika talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay sheegeen in isagoo mucaarad ah uu taageeray Axmed Madoobe isagoo kasoo horjeeda dowladdii hore. Haddana waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay inuu ku qanco dib u doorashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Fariin adag ayay kasoo saareen ciidamada lagu daabulayo gobolka Jubbada Hoose, colaadda Jubbaland iyo isku dhacyo suurtagal ka dhigi kara in ay isku jabaan ciidamo isku hadaf ahaa, kuwaasi oo ka midaysnaa dagaalka Al-Shabaab.
Dhaliil aan u soo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tillaabooyinka uu qaaday oo aan wax badan ka saluuganna. Sababtoo ah waxaa weeye, madaxweyne shalay markii doorashadiisii wuxuu isku doortay oo ololihiisa ka mid ahaa Soomaali heshiis ah, ummad adduunkana heshiis laa. Heshiis adduunka noo joogo, Soomaalidu heshiiska ka qaadi hayaa madaxweynuhu. Dhallinyaradii Soomaaliyeed, carruurtii aan dhalnay ee Shabaabka la dagaalamahayey oo Shabaab ku baaba'ay, iyo haddana wuxuu hadda u bedeli hayaa inay ayaga islaayaan.
Soomaaliyeed maxaa ka soo harahaya? Arrinka aan saaka aan ka hadlayno arrinkaa weeyo. Madaxweynaha Axmed shalay markii uu Farmaajo joogo oo doorashadiisa ay dhacaysay, ninkuu u kaangabeangareeyey oo Kismaayo ka degay oo ma garanaysaa xafladdii caleynsaar ka qayb galay ayuu ahaa. Maalintii u aqoonsaday Jubbaland markii la dhisahayey oo yidhi madaxweynu waa Axmed Madoobe yuu ahaa. Maanta in asaga markuu xukunka haya uu qabtay oo wixii shalay la siicnaa ay la xaaraantinoodaan oo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo isku laayo, wax xaqaa ma aha. Hadalkaas madaxweynaha waa ku diidanna. Madaxweyne, waxaan leenahay Soomaali ha ka qaadin nabadda. Soomaali nabadda iyo adduun nabaddaad sheegtaye, Soomaali ayada nabad ha ka qaadin. Yaa la xukumaya haddii wiilashii midna Shabaab uu laayo, midna ayagaad isku laysay? Yaa la xukumayaa? Hadalka aan diidanna saaka, Axmed doorashadii shalay raallidaad ka aheede, tan maantana wada hadal ka gala. Hadal baa Soomaali kala deeqo, nabad baa Soomaali deeqdo, wanaag baa Soomaali deeqdo. Haddii nabadda laga qaado Soomaaliya, dee meeshaad u wadaan ma garanayno annagu. Hadalkaasaan diidannahay, waa ka soo horjeednaa. Odayaal haddaan nahay, raallina kama noqon karno. Waxaa kaloo intaa dheer, shalay gobolka Gedo markii uu Farmaajo joogay oo Axmed uu ka soo horjeeday oo ciidamadii uu geeyey, waad ka soo qaaday adu. Axmed Odaad waxaa tiri ma reexaan qasad ku hoos taga, ciddaa hoos tegin nishaarkaana ka goynaya. Qasadaad nagu hoosgeysa, qasadaad nagu hoosgeysa. Maantana waxaad leedahay adigoo dhibaatadaas aragti ka sameeyey dagaalama oo annagii la tamaday oo gobolka Gedaa rabtaa inaad nagu jihayso asagii oo dagaal sokeeyo dalkii dhanba aad ka kiciso. Waxaan u malaynaa intaad madaxweynaha noqoto intay dagaal sokeeyo dalkan ka dhacday wax la soo koodi karaa maaha. Dalka nabad u horseed, dagaalka sokeeye ka daa, ka daa wiilashii Shabaabka la dara ayaga isku laynaysa ka daa. Intaas way ujeeddada aan leenahay.
Waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku duusho Jubbaland. Waxaa nasiib darro ah dowladdii wixii loo egmaday inay ka leexato. Waxaa nasiib darro ah wiil Soomaaliyeed in la qaado, wiil Soomaaliyeed laga horgeeyo. Annaga haddaan nahay beelaha beesha Kuumada, waxaan ka soo jeednaa gobolka Jubbooyinka. Halkan waxaa fadhiya beesha Kuumada iyo beelo kale oo walaalo aan nahay nala degta beelaha deegaanka Jubbooyinka. Waxaan leenahay oo baaq annaga iyo cambaarayn aan iskugu darayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inama qabato. Xasan Sheekh Maxamuudow, adeerkii hadda ka hadlayay sheegay Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah ayaad ku soo gashay tareenka iyo doorashadaadii. Waxaa nasiib darro ah maanta wixii dowladdan loo egmaday inay ka weecatay iyo ka leexatay. Waxaa nasiib darro ah oon leenahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waa gurigii iyo deegaankii laga soo doortay maanta, Xamse Cabdi Barre, inuu wiil Soomaaliyeed qaado uu Raaskaambooni ka dejiyey. Arrinka iyadu waa ayaan darro inteeda la eg. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, teramkan teramkii ka horreeyey 2013-kii haddii xabad faa'iido leedahay, halkan wuxuu ka diray Xasan Maxamuud uu ka abaabulay ciidamo Soomaaliyeed. Waxaa ka dhacday guuldarra ka dhacday, kumayna saaboonin. Waxaan leeyahay oo baaqayga aan u jeedinaya oo mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed dhegahooda iyo indhahooda aan halkan ka caddaynaya, xukuumadda iyo jamhuuriyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan ku habboonin in Jubbaland maanta lagu dido wixii loo ogmaday bulshadan. Xasanow, waqtigaaga wax yaraa ka haray, waqtigaaga ka faa'idaysa, waqtigaaga ha u faa'idaysanin dhanka xun.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada iyo sportska in dowlad sidaan oo kale ah marka ugu horeys burburka kadib ee Jaamacatul Carab wufuud ka socota nagala soo qayb galeen in Soomaaliya lagu hostigareeyo, halka sida hadda Useed Faarax uu sheegay markii hore ay ahaan jirtay in dowladaha sidaan oo kale loo aado dalka dibaddiisa, ayadoo markaas perceptionka Soomaaliya laga aaminsanaa ay ahayd Soomaaliya inaysan nabad ahayn, Soomaaliya inaysan mataqaanaa qofkii tago uusan amni ama wax ku haysanin nabadgelyo.
Taas marka cagsigeeda maanta Ilaahay wuxuu noo suurageliyey Soomaaliya oo nabada xasiloon inay noo yimaadaan wafuud ka socota Jaamacatul Carab oo kulamadii hore nagala soo qaybgala aad ogeydeen, weliba gaar ahaan Ustaad Khaalid oo ka socday arrimaha bulshada, gaar ahaan sektarka dhalinyarada ee Jaamacadda Carabta, iyo mas-uuliyiinta kale oo markaasi nagala soo qaybgalay ahaayeen safiirada dowladaha Carabta halkan u jooga. Taas macnaheeda markuu yimid runtii waxa uu ka aaminsanaa Soomaaliya iyo markuu Soomaaliya yimid, airboortka ka soo baxay, ku hoyday 2 cisho, nabadda, amniga, xasiloonida inta markuu arkay, wuxuu dareemay farqi aada u weyn. Runtii waxaan rajeynaynaa insha Allah markuu laabtana inuu warbixin fiican ka geyn doono Soomaaliya siday tahay, kulamada noocan iyo kuwo kaloo ka badanba ay dhalinyarada u aadi jireen wadamada dariska ah ama dowladaha saaxiibada Soomaaliya in halkan lagu qaban doono hadduu la yaro. Annaga waxaa mar walba naga go-an, wax aan ku faanana noo ah, halka qarash aan ku bixin lahayn 10 dhalinyaro, 30 dhalinyaro, 40 dhalinyaro inaan u dirno seminaaro ama aqoon isweydaarsi sidaan oo kale ah dalka dibaddiisa inaan u dirno, waxaa nooga fiican inaan hoostigareyno laba, saddex, afar, shan macalimiin iyo barayaal iyo dakaatiir ku habboon, bixin karo duruustaas, ee meelihii aan aadi lahayn halkan inay uga helaan. Halka marka 10-kii qofood waxa aan ku bixin lahayn waxay noo suuragelinaysaa 120 qofood sidaan oo kale inaan ku hoostigareyno ayna ku faa'iidaystaan. Marka taasaan hadduu la yidhahdo taasaan sii xoojin doonaa. Tanna waa bilowgii koowaad ee shaqadan. Hadduu Ilaa yidhaahdo, waxaan rajeynaynaa insha Allah inay kasii xoog badnaan doonto. Waxayna ka timid runtii fikrad ahaan kulankan inaan qabanno. Sanadii hore mar aan kulamada Jaamacatul Carab aan ka qayb galna, aniga iyo Injineer Fahad, la taliyaha arrimaha Carabta ee Wasaaradda Dhalinyarada Sportska ahaa, markaan ka qayb galo kulamada, ani ma aqan inaa aragteene, waa ku fiicanahay inaan kelmad ku jeediyo, laakiin nasiib wanaag ma ku hadli karo, laakiin waa fahmi karaa. Sababtoo markii aan kelmadii ku jeediyo, banaanka markaan usoo baxno, side meeting qaadano, waxaa dhacayso inay Carabi markay ugula hadlaan waa fahmaa, jawaab celinta English aan ugu celiya. Waxay leeyihin, "Maxaa dhacay? Waxaa sheegtay waa fahmaa le, laakiin anigu ma celi karo." Markaasay dhaheen, "See ku dhacda Soomaaliya haddaa ku khudbeynaysa saan?" Waxaan ku nidhi, annaga sideenaba kelmadda Carabiga nama dhibto akrinteeda, fusxadeeda intaba nama dhibto, iyo barashadeeda haddaan baraneyn. Waxaan marka uga sheekeeyey taariikh yar. Aniga hadda waxbarashadeeda asaasiga, primaryga, dugsiga hoose dhexe, waxaan ku qaatay Carabi. Waxbarashadeeda tacliinteeda sare iyo dugsigay sare waxaan ku qaatay Englishka. Xilligaas marka primarygayga Carabiga aan ku qaatay, wagaas waxaa jiray dalka, Ustaad Faarax waa yaqaanaa, isagaa lajnooyinkaas qeybo kamid hogaamin jire. Yacni lajnooyinka waxaa jira waagaas Lajnat Muslim Ifriqi, waxaa jira Hay'at Alxarameyn, hay-ada badan. Waxaan ku dhigtay dugsiga primary school la yiraahdo Barba, dhexeygana waxaan dhigtay Khadiija Binti Khuwaylid. Dhammaantood waxay ahaayeen iskuulo Jaamacat Alcarab ama dowladaha Carabta ay sponsor garay jireen si free ah waagaas. Marka waxaan yidhi, waxaan uga sheekeyey marka farqiga. Waxaan ku yidhi, waayadii hore Soomaaliya yacni waa ku xooganeedeen waxbarashada iyo dhan walba ku xooganeedeen. Waayadii dambe waxaa samayseen reversal ama give up aad samayseen oo dib aad u baxdeen. Waxaa noo soo batay Western cultureka, waxaa noo soo batay iskuullada iyo madaarisada westernka. Ayagaa waxay noqotay in xooga badan dadkii ay saameeyaan, dhalinyarada wax ku bartaan. Maanta waxaan u malaynaa, Ustaad Faarax kolley haaye diiwaankee, iskuullada madaarista ama manaahijta Carabiga ku baxo aada ugu yaryihiin aan u malaynaa kuwa Englishka laba laab badan, walaa jaamacada walaa iskuulo. Berigii horena 99% waxay ahaayeen madaarista, iskuullada manaahijta Carabiga. Qolada marka waxaan u bandhignay marka gaabkii ay ka sameeyeen Soomaaliya iyo isbeddelkii ku dhacay. Waxaan yidhi marka, aniga kaasaa isaameeyaan ku yidhi, marka si aan Carabiga ugu jawaabo, bal noo soo laabta, dib ugu soo laabta culturekii iyo madaarisadii iyo tabarucaadkii iyo waxyaalaha Soomaaliya iskaashiga aad ku samayn jirteen xagga waxbarashada dib u soo celiya. Runtii meeshaasay ka dhalatay doodaheena.
Kadibna waxay noqotay in dowladan aan u bandhigno initiative-kan wasaaradda ka yimid. Waxay marka hore noo soo jeedeen inaan soo dirno koox dhalinyara looga faa'iiday dowro sidaan ah. Waxaan ka codsanay marka cagsigeeda intaan didishay, waxaan ku niri 7 qof, 10 qof inaan soo dirno waxaa nooga fiican 120 qofood inaan dalka uga faa'iideyno, idinka aada noo soo dirtaan macallimiin iyo saas aada wax noogula qabataan. Waxaan kaloo ayaguna u bandhignay, aan ka codsanay inay youth centerada wasaaradda dhalinyarada heer federaal iyo stateyadaba ku yaala ee gacanta ku haysana inay ayaguna ay nagala shaqeeyaan barnaamijyo luqadda Carabiga kor loogu qaadaa, dibna loogu soo nooleynayo, dibloomooyin iyo certificatehyaba lagu bixinayo. Ayaduna meel fiican ay noo mareysaa. Hadduu ilaa yidhaahdo, waxaan rajeynaynaa in ayaduna markay soo dhammaato aan bilaabi doono annagoo iskaashi la sameynayno Jaamacatul Carab. Saas si lamid a waxaan ka codsanay, u bandhignay isla youth centerada, xarumaha xirfadaha dhalinyarada inay noogu dhisaan ee xirfado dhalinyaro, macallimiin fiican noo soo diraan, xirfado lagu baro halkan biluqa alcarabiyana lagu baro, si dhalinyaro badanoo hadda waxaa jiro wadamada Afrikaanka, West Africa iyo Central Africa iyo East Africa. Markaad tagto, Ustaad Faarax iyo wasiirada inta badan waa arkeen shirarka, markaad tagto wadamada Carabta, hoteelada five starska iyo meelahoo dhan waxaa ka shaqeeyo shaqaalahaas ee Africa ka yimid. Waxaan ku niri marka waa bilcaks, annaga haddii dhalinyarada xirfadaas la baro, dhalinyaro badan waxaan heli lahayn talent leh, gabdhii wiilalba leh, ammaanada ku fiican, maxay toole, wax badan oo aan isleenahay westernkaas wadamadaas Afrikaanta wax badan aan uga fiicannahay, luqad ahaan, diin ahaan waa uga dhownaa. Luqadda Carabiga maanta inay bartaan West Africa ninka joogo iyo Central Africa waxaa uga dhow wiilka ama gabadha Soomaaliga ah. Waxaa laga yaabaa inay ku barato 3 bilood eena ugula falgasho sida qofka Carabiga oo kale ah. Marka taasaan sii xoojinayna hadduu Ilaahay yaraado. Tan waa bilow, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in wasaaradda oo kaashan doonta saaxiibadeeda ee duwal Carab iyo wadamada ururada Islaamkaba inaan xoojin doono doorooyinka noocan oo kale, insha Allah. Mar kale waxaan aada ugu mahad celinaa tiimka wasaaradda, Fahad iyo Muxudiin Kaalmooy, Xamza, Xasan. Waxaa kaloo ayadana aan idinka iloobay waxyaalaha aadka noogu fududeeyey in ay suuro gasho, dhalinyaro badan oo ayadana waxaa garbo waa wasaaraddu. Markaan kulamada ka qayb galo, dhalinyarada xaggaas aan kusoo arko, runtii waxaan aada ugu soo qiirado markaan soo laabtay inay inta ka dhaqan gasho. Waxaan sameynay oon aragnay markaan tagno shirarka, waxaa ka shaqeeyo dhalinyaro ka socda waxa la yihahdo Markasu Shabaab ama xarunta dhalinyarada ama Somali Youth Hub. Annaguna waxaan aasaasnay Soomaali waxaa la yihahdo Markasu Shabaab Somaal. Waxaan guddoomiye ooga dhignay Xamza oo aan ninkaan horteeda fadhiyo. Waxaan kaloo ayaduna aasaasnay Beauty Shabaab oo ayadana wadamada Carbeed aada oga dhaqan galo, dhalinyarada lagu tarbiyeeyo. Ayaduna waxaan kan Soomaaliya kusoo laabanay sanadkii hore dabayaaqadiisa, waana asaasnay institutionkaas. Waxaan sameynay ayaduna xarunta Beauty Shabaab. Ra-iis Beauty Shabaabna waxaan u magacaabnay Muxidiin Kaalmooy oo asagana tiiba Carabiga taqaanin. Waxaan sidoo kale ayaduna sameynay barnaamij kaloo aada muhiima, yaqaano dadkii meesha lagu soo tarbiyeeyey waayadii hore, Sayd Faarax iyo waxaan u malaynaa iyo Xildhibaan Caashikoos iyo dad badan inay soo mareen xarumihii la dhihi jiray Ceel Jaal oo kale oo dhalinyarada lagu bari jiray qiyaadka ama hogaanka lagu tababari jiray, leadershipka. Ayadana waxaan sameynay xarun sidaas oo kale oo la yidhaahdo Xarakatu Kashaafa Soomaali. Waxaan guddoomiye oga dhignay Xasan Cali oo labisan dharka kashaafada Soomaaliya. Calaamadaas waxaa lagu aqoonsadaa kashaafooyinka caalamka. Marka ninka hadda waa ujeedaan, Xarakatu Kashaafa Soomaal guddoomiyaheeda waay Xasan. Mahadsanta. Wasaaraddu marka way soo koraysaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah qeybaha kaloo dhiman inaan kusoo kordhino. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dhalinyaro tarbiyeysan, diyaar u ah hogaanka iyo dalkooda inay wax badan iyo dowlad dhiskooda wax badan ka qabtaan. Mar kale waxaan aada ugu mahad celinaa kasoo qaybgalayaasha ugu badan gabdhaha, sidaas si lamida ardayda jaamacadaha. Runtii waxaa ku ammaanan tihiin saddexda maalin ee dowladda socotay. Runtii dowrooyinka kale ama waxyaalaha kale wasaaraddu ay qaban jirtay, markii la casuumo dhalinyarada kale ee iska ciyaar xaafadeedka ah, waxaa dhici jirtay markay ragga iftitaaxa sameeya, mas-uuliyiinta baxaan, ayaguna sida in la casuumo kale iridina ka bixi jireen. Laakiin idinku waxaa ku ammaanadeen, ammaan ku leedihiin in saddexda maalinba markii xiliyada daruuriga, qadada iyo salaada markii laga raba, inta kale inaad si saxa u joogteen. Waa idinkaaga mahad celinaa, aada umahadsantihiin.
Macallimiintii guud ahaan ee dhallinyaradan u faa'iidaysa ayaguna si qaasan ugu mahad celinaynaa. Mar kale waxaa idin leenahay dhammaantiin aadaad u mahadsantihiin.